Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yoonis Axmed Daahir la yidhaahdo. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu wanaagsan yahay. Dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka.
Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sidaa aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa halkaas saas ku dhammaaday.
Waan idin salaamaynaa dhammaantiin, guddiga nabadgelyada, jananka ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jifada marxuumka halkan fadhida, guddiga nabadgelyada iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu isugu ka yeedhnay inaanu warbixin idinka siino maanta rabshad ka dhacday xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, rabshadaasoo ay sameeyeen maxaabiistii ku xidhnayd iyo ciidamadii ilaalada xabsiga oo runtii arrintaa inay joojiyaan qabtay. Rabshaddaa waxaa ku dhintay oon Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa jannooyinkiisa inuu naxariisto marxuum Yunis Axmed Daahir. Waxaana ku dhaawacmay Xamse Mustafe Cumar, Cabdi Qaadir Aadan iyo Xasan Xuseen Qaliinle. Hal marxuum baa ku geeriyooday oo Yunis Axmed Daahir la yidhaahdo iyo saddex maxbuus oo kale. Saddex maxbuus dhaawacoodu aad buu wanaagsan yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka guud ee gobolka Awdal, degmada Boorame. Marxuumkii halkan waxaa fadhiya jifadii ama qoyskii uu ka soo jeeday ee marxuumka dhintay, guddigii nabadgelyada iyo janankii guud ee ciidamada asluubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suldaankii guud ee marxuumku ka soo jeeday, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, oo wada garanaysaan, walaaladii iyo faamligii uu marxuumku ka dhintay baa halkan wada fadhiya. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walbana maalin buu dhimanayaa, si kasta buu ku baxo maalin buu qof walba ka tegayaa. Tan waxaanu aada uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba jifada marxuumku ka baxay oo walaaladii oo halkaa fadhiya inay sameeyeen, ilmaaradii, salaadiintii iyo qoyskii oo dhan iyagoo isku duuban inay sameeyeen runtii arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, gobolka iyo shacabka deganna runtii u baahan in lagu daydo. Haddaanu dowladda nahay, annagoo ku hadlaya afkii dowladda, marxuumkaa halkaa ku dhintay waxaanu go'aaminay in magtiisa ay dowladdu qabto, aaskiisiina waa la bixinayaa, magtiisiina ay qabto. Waxaanu ku heshiinay jifadii marxuumka inay iyaguna sidaa ku samraan, ku aqbalaan, ku qaataan. Insha Allahu tacaala si guudna aaskiisa aan maalinta beriya uga wada qeyb geli doono, sababtaa maanta wuxuu dib ugu dhacay jifadii baa iyo faamiliyadii baa runtii aan la sugayna aaska, laakiin hawshaa waxaanu si wada jira ugu wada dhammaynay in marxuumkaana magtiisii dowladdu qabto, iyaguna sidaasay ku samreen, ku qaateen. Waanaan uga mahad celinaynaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Axmed Cilmi Kabaal, iyo odayada jifadu ka soo jeediyay, walaaladii oo si wacan u gobonimo ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa jananka guud ee ciidamada ilaala ee ciidamada xabsiga Somaliland, ciidanka asluubta Somaliland, oo runtii arrinkani si gaara uu quseynayey, jifadii uu ka dhintay marxuumkana ah.
Oo haddaanu maanta joogin arrintani runtii aanay suurto gasheen. Aad baan kugu mahad celinaynaa, jenaraale. Intaanu doonayno inaanu maanta idinla wadaagno saxaafaddu waa intaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Maxaabiistii dhaawaca ahaydna cisbitaalka lagu dabiibaya, iyagana wixii soo gaadhay dowladdaa qabta, sidaasaanu iyagana u sheegnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah sodaankii guud ee marxuumka maanta Yoonis Axmed Ducaale uu ka baxay ah, waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadu ka baxay iyo ehelkii iyo dhammaan reedidu meesha joogaanba. Waxaan leenahay samir email anaga wada siiyo. Hadalkii guddoomiyaha dhameeyey. Halkan waxaa fadhiya madaxdii gobolka, talihii qaybta booliiska, guddoomiyihii janankii ciidanka asluubta, maayirkii. Marka waxaan isla garanay in hawshaasi sida aan ku dhammaysano. Hawshuna iska maqaadiir bay ahayd, wax ku talagal ma ahayn, maxaabiis kacdoon samaysay ahayd. Arrintaasna maaragtay waa saasay ku dhammaatay, waa lasoo qabo, waa halkaas saas ku dhammaaday. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaa maamulka gobolku ay hawshaa soo afjareen iyaan la qaadanay iyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Libaax. Sidaas ayaan hawsha kusoo gabagabeynay. Waxaan leeyahay samir yimaan qoyskii heliyo ka baxayna mar labaad Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.